Gotcha!
Muuqaalkan haddii aad daawatid, waxaad ogaanaysaa qofka tuugga ama doonaya in uu xado inuu yahay qofka adduunka ugu samirka xun. Macnaha hebel waa samir xun yahay, ma maqli jirtay? Bal qiyaas, dhallinyara baabuur soo kaxaysatay. Dhallinyaradaas waxay ku talagaleen magaalada dadka waxxada inay ogaadaan. Telefoon bay macnaha gaariga daaqadiisa ka soo saareen, wayna la socdaan qofkaas, macnaha in qofkani tuugnimo sameynayo oo waxadayo. Qiyaas qofkaas imise waqti la-eg ayuu baabuurkaas cayrsanaya ayaad malaynaysaa? Waa baabuur ka soo kacay Muqdisho dhinaceeda, dhinaceeda kalena u socda. 2 saac, 3 saac ayaa isku hal qof waxa uu cayrsanayay baabuur. Ma daalayo, ma samrayo. Sida oo kale barnaamijka qeybtiisa dambe waxa aynu ugu tegi doonaa: tuugadu waa maxay? Magaaja mise waa dabeecad qofka Ilaahay ku dhaliyo? Waa laba qodob oo muhiim ah. Macnaha dad badan ba waxay u qabaan tuuganimada qofka in ay ku keento gaajada, laakiin tuuganimadu gaajo ma ah. Qof 2 saacadood ordayay ma gaaja haysa? May, ma hayso. Bal horta waxba yaana hadalka idinku badin, muuqaalkan ila daawo ilaa waxaan adiga laftirkaagaa daali doona, meel dhexaad ku daali doontaa. Sababtuna waxa ay tahay qof intaa ordaya saad isku leeyahay talo goormu ugu dambeyn muuqaalka gadaashiisa maxaa dhici doona? Waa kan, ila daawo. Waayahay, midkan ugu dambeyn marka waa fashilmay. Wuxuu ordo, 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 markii ugu dambeysay waxyaabahan uu ordayo baabuurka hadba dhinac uga mariyo waxaa ka mid ah in uu macnaha raadinayo position fiican oo markuu telefoonka helo macnaha meel isku qarin karo oo ku carari karo. Meel baraxoo bannaan hadduu ku qaato, wuxuu ka baqayaa in la qabto. Position marka u fadhido ayuu raadsanayaa. Nasiib daro, kan waa guuldaraysta. Marka yaa ku xiga? Marka mid kaba sii daran oo ka samir xun ayaa ku xiga. Ilaa iyo saddex qof dhalinyaradani baraangiga ku sameeyeen. Waa dhalinyaro aada u badan iyo ku dhowr ah. Baabuurkooday wataan, qorshahana way kusoo talagaleen. Hal yaro koronta ayay wataan sida aad ujeedaan, oo ay qofku marka ugu dambeysa gacanta kaga dhejinayaan. Balkana ila daawo.
Gotcha! Go and send no.
Qayb badan oo inaga mid ah ayaa xitaa daashay baan ku yidhi, iska daa qof ordayo intaa soconaya. Haddaba go'aamada noocan oo kale ah oo dadkan tuugada ah ee waxada ay qaataan, haddii dadka caadiga ah ee go'aamada saxda qaadanaya ama rabade inay fakarkooda ama noloshooda iyo hamigooda ka dhabeeyaan oo ay ka rumeeyaan, haddii ay sidan oo kale u qaadan lahaayeen oo ay ugu adkaysan lahaayeen go'aankooda ilaa ay meesha ugu dambaysta, ama ha ku guuldaraysteen ama ha ku guulaysteen, dadka oo dhan caalamkan jooga waxay noqon lahaayeen intooda badan kuwa kala yool gaaray, qof kaste hamigii iyo nolosha wixii uu ka lahaa. Laakiin dhibaatada jirta waxa ay tahay dadka oo dhan wax yar markay wax wadwadaan ama in yar ay socsocdaan, isla markaa way ka niyad jabadayaan, sidaasay kaga harayaan. Kasoo gudub marka meeshii ugu dambeysay baynu nimid. Tuuganimadu ma dabeecad qofku uu ku dhasho Ilaahay ku abuura mise baahi baa u geysa? Dabcan tuuganimada inteeda badan waxaan waa dabeecad qofka Ilaahay ku abuura. Sababtana waa inii sheegaya. Qofka qofofkan hadda marka aynu fiirino, qof 2 saac iyo 1 saac ka badan ordaya, waxa haysa gaajo maaha, laakiin waxaa haysa in uu maskaxda waxaan ku hayo iyo qalbiga waxaanu yihiin wax uu la qabsaday. Dhanka kale markii aynu fiirino, waxaad arkaysaa qof dowlad xil ka haya, hadduu doono waa madaxweyne, hadduu doono waa wasiir magac weyn dowladda kale. Waxaad maqlaysaa asagoo lagu leeyahay qofkaas wuxuu xaday wax yar oo dad loogu sii dhiibay. Qofkaas mushaar la'aan ma hayso, wuxuu qaataa lacag aada u fara badan, markay ugu yaraato $5,000 ayuu qaata. Waxaa looga yaabaa marka nolol sare inuu ku nool yahay qofkaas. Marka baahi uma geyso, laakiin waa wax maskixiyan iyo qalbi ahaan uu ula qabsaday. Tuuganimadu marka gebi ahaanba inteeda badan ma ahan gaajo, markii laga soo tago wax yar, wax yar, wax yar ma ahane. Haddaba haddii aad muuqaalka nala dhammaysatay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Halkaas ayaynu kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.